Ninka odayga ah meelaha uu soo maray, qori iska dhaafe, bustoolad xitaa lama arkin horta kow.
Waa garta.
Qaab qurux badanaa loo soo wada dhaweeyey. Nin walbo IShowSpeed wuxuu uga faa'iidaystay, maadaama ninkan dunida ay ku xiran tahay, uu international yahay, nin walba wuxuu uga faa'iidaystay waddankiisa meesha ugu quruxda badan inuu tuso, sawir qurux badanna IShowSpeed uu ku gudbiyo. Waa nin raba inuu khatarta u bareero. Speedna waa aragtay, khatarba khatartay ka khatarsantuu sameeyaa. Waa ninka waxyaabaha qaar ee lagu dhiman kara xitaa cunayay.
Marka annaga xitaa faa'iida noogu jirto inuu wadanka noo imaado, at the same time khasaarana waa noogu jiri kartaa, sababtaa wadan maqaayada noqon karnaa.
Jay-Jay Okocha iyo Adebayo markaa soo dhaweynayna, wax qurux badanaa sameynay, si qurux badanaa usoo dhaweynay. Burciid caawa dhiiggaa uu kacsan aniga.
Maxaa Speedaa sawirkiisa wadatahay?
Adiga idinka maalin Ilaahay keena cake reaction aad bixisaan. Dhalinyaradan waxay idiin soo diraan wax Soomaaliya quseeya oo quseeya waay, soo maaha? Iyo annaga waxna quseeya aan reaction ka bixisaan.
Waa garta.
Arana u baahan tihiin marka hadda inaad ka hadashaan maanada adduunkan ugu soo socto, Burciidow.
Haye.
Maanada waxay tahay, ninka Speed ah waxaa la leeyahay waxaa macquula inuu Soomaaliya yimaado.
Waa garta.
Awal kumuu soo darin, laakiin se hadda maqlayo waxaa la leeyahay wadahadalaa socda, ninku wuxuu rabaaba inuu Soomaaliya tago.
Waa garta.
Ciyaal Muqdishona waa taqaanaa, saxaabo ma lagu sheegaya?
Si fiican.
Ninka odayga ah meelaha uu soo maray, qori iska dhaafe, bustoolad xitaa lama arkin horta kow.
Waa garta.
Qaab qurux badanaa loo soo wada dhaweeyey. Nin walbo IShowSpeed wuxuu uga faa'iidaystay, maadaama ninkan dunida ay ku xiran tahay, uu international yahay, nin walba wuxuu uga faa'iidaystay waddankiisa meesha ugu quruxda badan inuu tuso, sawir qurux badanna IShowSpeed uu ku gudbiyo, sax?
Aad iyo aad.
Afrikaanta kale dhan waa ku faa'iideen gebi wadamada uu soo maray, Zimbabwe, South Africa. Annaga marka labada noo muhiimsan oon xifaaltan kugula jirno waa kuwan East Africa nala ah, Kenya, Ethiopia, sax?
Si fiican.
Kenya, Ethiopia haddaba big W barteeday dhigeen, way ka faa'iidaysteen. Donald Trump u haayo Soomaali, dunidan kale dhan uma haayo. Waa ogtahay challenge la galna ninkaas.
Waa garta.
Hadda xalay a u dambeysay wuxuu dhahayay sheekada waa kasoo tagtay, Soomaalidu waa garbage, waa qashin, waa jaahiliin, waxuma baran, waa tuugo, waa kasoo tagtay. Xalay wuxuu dhahayba hadda ka hor burcabadeedooda iyo waxooda iyo waa fashilnay, gantaal iyo waxna ku dhufaneen ugu booteenay, ayaga laftirkooda dunida laga weynaa uu yiri xalay oo dunidaba laga tirtiraaba.
Waa garta.
Marka wiilkaana wuxuu ka soo jeedaa, waa ogtahay, America. Marka haddii aan uu yimaado oonu isxilqaami weyno oo sida dalalka dariskeenna ay sameeyeen aan samayn weyno oo ceeb ee dhacdo, Donald Trump cunsuriyaashii taageerayay oo Soomaalida hadda ay ishayaan aa ogtahay shaqadooda naga qabsanayaan.
Aad iyo aad. Ni horta waxaa loo baahan yahay organized in la sameeyo. Hadda tusaale ahaan madaxweynaha oo Kenya wuxuu dhahay, moogtahay, soo dhawaa wuu dhaha, moogta. Speed oo live ku jiray, Speed wuxuu dhahay yaa waayu dhaha.
Wuu ku qasbaya because canugan wiil yar waa America imaada, ma kala yaqaan Africa.
Waxaan rabaa inaan meel kaa tuso. Kenya maaha inaysan meelo jajaban lahayn, laakiin adduunka waxaa la isku dila waxa la dhahayo branding, ma fahanta adi? Maraykanka wax waa meesha ugu khatarsan oo waxaas khatar ku ah inaad dadka the good sidekaaga aad tustid, the bad sidekaagana aad qarsatid. Waxay ka mid tahay macnaha, ma fahanta adi, wax wadamadu ay isku dhaafeen. Soomaaliyana waxaa u malaysaa the bad side inaan social media la wadaagno. So arrintan haddii inay dowladdu ku lug lahaato waa muhiim, oo ninkaas soo dhaweyntiisa, meelaha la geynayo, wax walba under control ay noqdaan si the good side lanooga gudbo. Waana ku fahmi karaa meeshaa ka imaanaysid oo ah haddaaba adduunkii oo dhan Hindida East Africana lagu caayaa. Hadduu inta East imaado meela jajaban iyo balaayo qora wadatayo ciyaal dhagaxyaal tuuraa la arko, sheekadii waxaa nagu dhimanaysa ee no government, no nothing, no police, ma fahanta adi?
Garbage, garbage, macallaa.
Ah, marka waa sax, laakiin anigu uma malaynaya Speed inuu imaanayo Soomaaliya, saxaab, uma malaynaya.
Horta mid waaba alxamdulilah ii tahay. Sorry, call ay soo galan hadda may maqashaa?
Waa ku maqlahaa.
Horta hadduu imaan waayo waaba alxamdulilah, sidii la rabo waayo, guys.
War macnaha.
Sorry, call ay soo galay saaxib. Hadduu imaan waayo horta sidii la rabi waayo waaba alxamdulilah. Wiilkan yar horta siyaasad waxba kama yaqaan. Hadduu dhaho yaa waayo madaxweynaha Kenya iyo ka Soomaaliya, hadduu dhaho dadka kama xanaaqayaanoo ninkan nin siyaasad yaqaana maaha, waana wiil yar keliya maaragtay entertainment sameeya waayo. Qof maaragtay uga xanaaqdayna male, xitaa Kenya dhexdeeda aan waxba ka soo qaadin. Laakiin wiilka yar entertainment buu sameynayaa, laakiin wuxuu xambaarsan yahay waddan kasta uu tago sawir aad u weyn inuu ka bixiyo. Tusaale fiiri, hadda markuu tegey Zimbabwe iyo South Africa, wad Black African Americanka soo ma taqaani?
Black African Americanka waxay ku waasheen, waay annaga Africa nalooga dhigi jiray meel xun Waay Africa nalooga dhigi jiray meel baaba'day oo nafta lagu aamini karin?
Oo bush bush ah.
Africa gebi dhinacooda quruxda badan ay diyaarsadeen, waa ay tuseen. Waayo wiilkan asaga fiiri, kuma dhahayo asaga meeshaasi gee, adaa hogaaminaya, indhaa u tahay. Waaba jaanis fiicanba maadaama indho u tahay. Waa inaad isu diyaarisaa marka.
Aad iyo aad.
Waa inaad isu diyaarisaa, waa in aad geysaa meelo qurux badan aad diyaarsatay, waa in habdhaqankaagu uu noqdaa mid degan oo ay nabad ka muuqato. Waa ogtahay annaga, saaxiibow, dhallinyaradeena markii lasoo dhaweynayo wax bustoolo dharcad cararaayo iyo wax hub la arkaayo iyo waa ogtahay muku tilmaamay.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waa saxanta, waa saxanta, waa fahma meesha ka imaanaysa. Adiga waxaa noo ilaalinaysaa image qurux badana, waxaa rabtaa inuu caalamka noo galo.
That's what's up.
Ya. Waa saxantaa bro, laakiin waxaa la rabaa hadda fiiri, waa saxanta, cunugaas siyaasad wax lagama weydiinayo, waxna lama socdo.
That's what's up.
Xitaa wadamada ma ahan inay invitation u direen, asaa iska taga wixiisa dhan.
Asaa iska imaado.
So,
Asaa invitation soo dirsado.
Asaa iska imaana. Marka midkaa markuu madaxweynaha uu soo dhaweynayo xitaa islama hadlin, soo uma jeedi? Sababta hadduu madaxweynuhu la hadli lahay way ma dhihi lahayn yaa waaye.
Aad iyo aad.
Madaxweynuhu asagoo la hadlin, laakiin madaxweynaha xitaa dana ugu jirto Kenya wadan tourism waaye. So dalxiisayaasha indha ninkan basically adduunka dhan uu tusaya, new generation, new wave aa ku xiran, 48 milyan aa leefkiisa fiirsanaysa.
Of course.
You see, marka anaga xitaa faa'iida noogu jirto inuu wadanka noo imaado, at the same time khasaarana waa noogu jiri kartaa, sababtaa wadan maqaayada noqon karnaa maaho. So waxaa loo baahan yahay
Ani waxaanba ku dhahayba waa inaan riskiga qaado. Feri, faa'iidana way noogu jirtaa, khasaarana way noogu jirtaa, laakiin at this moment xilliga uu kusoo beegmay waa xilli aan dagaal kula jirno dunida madaxweynaha ugu saameynta badan. Yaa waaye? America iyo dadkiisa cunsuriyaasha ahaa ayaa Soomaalida hadda cid kastay ka caansan yihiin. Realityga fiican adduunka Soomaalida after Donald Trump aan dagaal ka galnay, Soomaalida cid kastay hadda ka caansan yihiin. Xilliga aan kusoo beeganay waa ficnaan lahayd. Marka way ficnaan lahayd in aan beenino caalamka Donald Trump wuxuu noogu gudbiyey oo ah in aan qashin nahay iyo dad aan kala dambeyn lahayn oon laisku aamini karin waddankooda, sax?
Si fiican.
Maalintii aan soo dhaweynaynay Adebayo iyo labada nin ee kale ee Afrikaanta ahaa, isheeg magacooda, maxay ahayd?
JK Okocha iyo Etu.
Jay-Jay Okocha iyo Adebayo markaan soo dhaweynaynay wax qurux badanaan sameynay, si qurux badanaan usoo dhaweynay. Run ahaantii waa aragtay caalamka wuxuu ku dhiiraday ama FIFA waxay ku dhiiratay Soomaaliya in lala shaqayn karo. IShowSpeed, imagine asoo quslaya hadduu naga tago, maxaa u malaynay oo caalamkan aan sawir qurux badan ku gudbino? Donald Trump afkiisa waxa
Waxaa u baahanahay in dowladda lala hadlo, sababtoo ah anagu shakhsiyadan horta wax fiicanaa samaynaysa, waa kugu ammaanaan, rageedaa tahay, wadaninimada laguu sheegaya intaan waa anu qiira Jabaanka waa necba.
Aad iyo aad.
Anaga hadda markii hadda Venezuela xataa lasoo qabanayay, adduunka dhan viral aan ka ahayn, sababtoo ah waxay isku soo qaadanayeen si Soomaaliya ay hadda kahor Maraykan u buustay iyo Venezuela dowlad leh, si macnaha hadda madaxweynahoodii looga soo gaanjiyey. So laakiin waxaa u baahan horta codkaana meel dheer uu gaara, insha Allah. Waxaan rajeynaa dhalinyaro markay duubaan inuu dowladda gaaro. Dowladdu waa inay imagekeena noo difaacdo oo ninkaas hadduu imaanayo lama oge arrinta aan la dhayalsan, gacanta lagu qabto. Waxaana buro adduunka waxaa maqaayad ahayn male, adduunka meel walba maqaayad ka jirtaa, laakiin waxaa la rabaa in ninka meelaha shishidan la geeyo, wax walba under control ay noqdaan, la ilaaliyo. Soomaalidana way iska indha cadaynayaan, xataa aysan nabaha dilin oo ninkii lagu soo kala ordin, wixii nidaam loo yeelo, sida maarata markuu socdoo kale oo dadku ka dambeeyaan iyo oo aan noqonin wax lagu qoslo lagu shactiraysto caalamka nooma fahmino. Waxaana waxaa la dhahaa digital footprint inaa la dhahaa, wixii hal mar kuu gala ma baxayaan bro, magac iyo musiibana maalin.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Gabar wax fiican, laakiin dowladdu waxaa la rabaa barnaamijka inay indhaha ku hayso, waayo indhaha caalamkaa nahaya hadda saa sheegtay.
Waa intaasba intaa maanta oo dhan ka hadlayay.
Libaaxa.
Si fiicanaa ila fahantay, si fiicanaa ila fahantay marka.
Waxyaalaha qaar aan ka hadlin maahane bar anu caalamka waa la socdaa, wax walbaan daawadaa, ma fahmino adi.
Aad iyo aad. Marka aniga waxaa waaye kulamida aan walaalkay tan waa ka naxay. Marka waxaan iri nio speta inuuba noo imaanba. Hadduu noo imaanayo we need diyaar garow aan u baahannahay, inaan diyaar garayna u baahannahay. Midda kale, big shout out dhallinyaradii maalimahan wadooyinka xaaqaayeen ee bilowday gabadha maaragtay Hodaniita maalla mise Hodan ugu qoran. Big W, waa mahadsantihiin in laydin dhaho waayo, waa mahadsantihiin dhallinyaradaas, xilli fiican aaba kusoo beeganteen.
CK, arrintaas haddaan kick reaction ka bixinayay, buridu wadan waxaa joogtaa dowlad ka jirto, sidoo kale wadan dowlad ka jirto baro waa ogtaa cawaaqibta ka dhalanaysa banaanka haddaa qashin ku tuurtid.
Sax waay. Of course.
So xaaqitaanka bis wax mataraaye. Maanta haddii galabta la xaaqo oo caawa qashin lagu tuuro, subaxii meeshii xataa bilicdeedii way lunta. Dowladda waxaa la rabaa meelaha camera CCTV in lagu xiro, qofkii qashin tuuraayo ay ka imaato punishment. Allah u naxariiste Maxamed Dheere Allah u naxariistay, markuu Jowhar xukumayay, inkastoo Jowhar ay tahay caasimadda gobolka dhex, magaalo yartaa Muqdisho lala barbardhigi karin, bro, wuxuu ka mamnuuca bacda khafiifta jaadka lagu xira, maaragtay?
Aad iyo aad.
Uu ka mamnuucay, magaalada dhan nadiif ay noqotay. Waa arta bacdana Soomaaliya way iska tuurayaan, maaha? So dowladda waxaa la rabaa dadkan qashinka tuura in lala xisaabto. Midda kale saa waxaan ku arkay Soomaaliya dabaqyo khataraha dhisan, waxa dabaqa bilicdiisa waxa soo saaraya wadada waa xitaa fiir, kow, laba, saddex, afar dabaq markay yihiin, meesha hore hortooda laami xitaa way saari la'yihiin.
You see, aniga marka horta taas insha Allah way noo dambeyn doontaabe oo 2026 dhallinyaradeena dhexda qabsan doona oo dowladdu waxaa waaye hadduu Ilaahay yidhaahdo waa ka wada shaqayn doonaabe dalkeena saa u quruxsanee. Horta tan horta Ilaahay ha nagu asturo bal. Tan Ilaahay ha nagu asturo.
Sababtaa saaxib, ninkan wadamada uu tegaya wuu ku soo wada daray, asaga ma dhaha waa imaana.
Hal mid, ninkan wadamada uu tegaya sawirada uu soo dhigay Soomaaliya uu ka reebay, laakiin midaa jirto. Ogow, wiilkan he's gaining subs, subscribe uu gain gareynayaa. Wuxuu rabaa inuu hore u socdo. Asaga waxba kama gelin wadankuu tegayo inuu ku fashilmo iyo inuu wadanka fashilmiyo, waxba kama gelin.
No,
Waa nin raba inuu khatarta u bareero. Speedna waa aragtay, khatarba khatartay ka khatarsantuu sameeyaa. Waa ninka waxyaabaha qaar ee lagu dhiman kara xitaa cunayay. Marka way ku dhici kartaa fikradda ah hadda saan maqlayo inuu si hoose u raadinayo in uu u bareero Soomaaliyada la leeyahay khatar waaye tag camal. Annagoo isdiyaarin hadduu hoosta naga soo gala, gabar marka.
Inaa u diyaar garowna waa maa leedahay.
Haye, qof waddanka ma u diidi kartid. Nin waxaa waaye caalamka dhan daawadaan, waa ii diideen uu ku leeyahay. I don't know, ma aqaan. Haye, wixii lagu sheegaya dhaba waxay u diideen le maano marka.
Ma saaxib yaal, barnaamijka u diyaar garowno, waa la dhayalsan, magaca suuqa yuusan noo gelin marka.
Wadna gooye, soo dhawow dhammaantiin, soo dhawaada dhalinyaro. Marka intaasaan aan reactionkaas ku ekeenayaa, saaxiibayaal. Hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, waxaan rajeynayaa in arrinkaas aanan ku fashilmin. Anigu, saaxiibayaal, nin waxaan ahay jecel horumarka Soomaalida. Qurbaan ku noolahay. Qofka markuu qurbo ku nool yahay uu ogaan karaa Soomaalinimada waxay tahay. Ada hadda Soomaali koo kaloo walaalkaale ag joogtaa iyo islaan eedada iyo habyartaaya, laakiin markaa qurbaha aa imaadid ee subax alisay adoo shaqo u socdo bas saaran, naag indhaha kuu gubaysa inta aragta, markaa saas u fiirsida ku dhahdo, "Bax, waddankaaga ku noqo madowyo." Markaasaa ogaanay Soomaalinimada maaragta macaanka ee leedahay. Marka saaxiibayaal, waxaa waaye aniga waa jeclahay inuu waddankeyga horumar gaaro. Ugu horeeya ee kusoo noqonaya haddee Soomaaliya horumar gaarto ee noqoto meel rajo kasta oo wiil dhallinyaraa uu leeyahay uu ku rumeyn karo, ninka ugu horeeya kusoo noqonaya ani waaye. Ilaahayna ha noo kaso, ma fahanteen? Marka arrinkaana bal arrinkaana hala gaarsiiyo dowladda, hala gaarsiiyo. Halkan waxaan ku jajarnay bal diyaargarow ha kusii jiraan. Hadduu yimaado waa kaas, hadduu imaan waayana waa kaas ah. Bal ha isa sii diyaariyaan, macnaha arrinka yaa la dhayalsanin. Ulajeedkeena kaas waay.